Qaala Ibn Alqayim: man araada inshiraaxu alsadr وغفران الذنب وتفريج الكرب وذهاب الهم فليكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay, qofka rabo inshiraaxu sadr, laabtiisa loo waasiciyo, dembigiisana la dhaafo, kurbooyinka iyo humuumka iyo waxaas uu ku jirona Ilaah subxana wa tacala uu ka saaro, ha badiyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Lidaa fiiri, Ubay ibni Kacb radia Allahu canhu ardaa, saxaabiga jaliilka, markuu nabigu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ajcalu laka salaatii kullaha yaa Rasuul Allah," markuu ku dhahay nabiga calayhi salatu wasalam, wuxuu ku dhahay: "Idan tukfa hamuk wa yugfaru laka dambuk." Haddaad saligayga aad badiso oo mar walba ducaysanayso, xiliyadaada qaaskaad saligayga aad ku darto aad badiso, saas haddaad samayso, nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salatu wasalaam, tukfa hamuk, hamigaaga iyo murugada iyo welwelka kulli waa lagaa reebi doonaa oo Ilah subxana wa tacaala wuu kaa bixin doonaa. Sidoo kale, maxaa la yihahdaa, dembigaagana lagu dhaafi doonaa. Subxaan Allah. Marka la wadaag walaalaha kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan badina saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.